Kabadaan uga baydhay.
Waxaan jeclaystay gabar walaashee misne bahweyn oo ninkayga qabo inaan kili ugu deeqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxabta qaaliga, waxaad ii rajeenaa idinku caafimaad qabo maalintii dhirta muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update saa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, soo dhawaada. Horta waxaan idinka raaligelinayaa maalmahan sida hore mihi, labadii maalmood u dambeysay update mihi, xitaa maalmaha soo socdane waxaa laga yaaba inaan noqon waayo arrimo jira awgood. Mar haddaa idin dhaha arrimo jira awgood, marka waad dareemi kartiin. Kolley maalmihii hore afar soo gudbi jiray, maalmaha laakiin cariiri ayaa iska jiro oo muuqaaladii ma soo gudbi karo, mashquul jira awgeed. Laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan sidii hore kusoo laabto. Waayahay, soo dhawaada. Waxaan u hayaa maanta muuqaalka isaga ah. Intaa u gudagelin ka horta, Facebook page aan furtay mar walba linkiga hoos soo dhiga Facebook pagekayga, sida halkaa igala socoto, isagana like usoo saar si Facebookyada kale beenta lagu qaraabanayo iyo kayga aad u kala garato. Okay, sida muuqaalka kusoo artay, muuqaalka isaga horta waa laba qodob ilaa saddex qodob meelahaas oo ugu weyn yahay xaaladda walaalkeen Cawaale Aadan oo walaalkiis Facebooka soo dhigay inuu aad iyo aad u xanuunsanaato. Walaalka Ilaahay caafiyo, kulley waa bilaadan. 4 maalmood ka hor hees soo saaray. Sidoo kaleeto XTC hore ee Masixiis ayaa iyadana aqal gashay. Masixiis markaan cashira ka baratay tii hore ku dhici jirta, marka waxay tahay inta wixii private ka dhiganaa. Yacni nolosha private-ka ah iyo nolosha public-ka isku mid ma ah. Tan public-ada ah anytime isku dhaca imaan kara, because dadka hortooda dee waxaa qasab inaa isku shumisiin, dadka hortooda inaa iskugu yimaadiin. Laakiin waxaaga haddaa private ka dhigatid, yaa ku inkaarayo? Marka Masixiis waxay leedahay wixii waa qarsanayaa. Maxaa isku soo beega marka xanuunkiisa iyo xaaskiisa hore arooskeeda? Waa cajiib, arrin la yaab la waay. Walaalkiis wuxuu soo dhigay Facebooka qoraal uu ku leeyahay: "Walaalkii Cawaale xaaladiisa caafimaad ma sahlan oo Ilaahay caafiyo. Waxaan idinka codsanaa oo dhahay ummad, waxaan idinka codsanaa oo dhahay Soomaali weyn inaad si niyada walaalkii ugu soo duceysaan." Saaxiib, walaalka Ilaahay kugu caafiyaa leenahay. Justice 3 maalmood 4 maalmood ka hor waxa uu soo saaray hees lahay "Laabta Igu Qabo" ayuu soo saaray. Marka koley caafimaadka meel ma jiro, xanuunkani meel ma jiro, waa isku dhow yihiin. Taas waxay ku cadeynaysaa inaa mar walba dee aad wax fiican ku jirtid, maadaama maanta haddaa caafimaad qabto beri xanuunsanaysid, beri haddaa xanuunsantahay beri dambe aad caafimaad helaysid. Cawaale marka waxaa leenahay, saaxiib, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad taam Ilaahay ku siiyo. Aa usoo laabana marka Masixiis ka hor intaa muuqaalka u dambe aa guda gelin. Masixiis waxaa leeyahay nin oo ka imaaday dalkaas Mareykanka ayaa aqalgal ida, xataa Canada ka yimaadaan maqlaayay. Kolley qurbatu qurba isku yaacaa dhihi karaa, qurba joog tu qurba joog unbaa isku yaacay, saas aan aaminsanahay. Qurba joogta waxaa la rabaa inay kuwa Afrika ku baar inay guursaan, laakiin laba qurba joog hadday isgasho meeshaasi dee waxba faa'iido ma yaalaan. Ha, because kumanaanaa jiraan guur rabaan oo Afrika ku baartay oo taagan, yaa idin kaxeeyo? Marka Masixiiso marka hore from Canada ahayd, haddana hadday guursato Faarax from USA ah, ya meeshaasi laba baasaboora ku baabeen. Ya Ilaahay ka sawaabiyo. Waxaasoo dhan dooqaa ka weyn. Kolley dad aad dooq isku gelin isma gey karaan. Dadkaas dooqooda isgeeyey, calafkooda isgeeyey. Marka waxaa laga baran karaa Masixiis tii hore inay mid ka baratay, cashir ka baratay, oo ah in privateka uu fiican yahay. Yacni haddaa social media ku jirta ama haddaa soo geli doontid, walaashii ama walaalkii, waxaa ku tala gashaa in waxaa aqrisatid. Adduunka private wax ka fiican male. Laakiin ka war haddii la og yahay xilligaa dhali rabtid iyo uuraa leeyahay in 6 bil kadib waa dhalaa iyo cidda aa qabtid, haddii la og yahay oo tallaabo walba aa qaadaysid lala socdo, dhibaato waaye. Marka si aad ugu badbaado waxaas oo dhan, waxaaga private ka dhigo. Ha, meeqaad social media ku jirta wuxuu private ah, magacyadooda ma sheegaya, laakiin waa taqaaniin dad badan oo caan caan dhala ah oo xitaa social media dhibka haddii ugu horeeyaa jiraan oo haddana xaasaskooda la garanayninba oo waxooda qarsaday, because waxay ogyihiin in aysan faa'iido lahayn in noloshaada dhammaan privateka ku ah inaad social media keentid. Wax faa'iido leh inay soo kordhin ay ogyihiin dadkaas. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu bixina. Qodobka labaad aan u gudagalno waa qodob cajiib ah. Gabadhan halkan kaga jeedaan waxaa la lahay waxay keliyadeeda u bixisay xaas kale oo lala qabo. Cajiib, ani ma aaminayo kuley wax kastoo dhace ma aaminayo. Gabar ayaa keliyadeeda u bixinayso gabar kale oo lala qabaa. Ani hadda arki jiray laba goor isla qabo, dab iyo baasiin isku haayeen. Dab iyo baasiin isku keen, maxaa dhacay? Ama taraq iyo shidaada isku qabatid, way holcayaan, soo ma? Marka tani markaa wax gartay, laba gabadh isla qabo lisma tusi karin. Gabadha marka waxaa leeyahay gabadhan saaxiibay ahaayeen, waa la isla qabay, keliyada beeshe, labada keli mid kamid u baahatay, way u bixinaysaa. Bismillah, ma aamini karnaa sheekada? Marka sug balaa daawane.
Waa dhacdo uusan qofna aamini karin in gabar Soomaaliyeed xaaska lala qabo ay keliyadeeda ugu deeqdo.
Muuqaalkan oo dhammaystiran iyo
Wariyaha wuxuu leeyahay waa dhacdo aan la aamini karin. Waaba sax be, maba aaminin ba ilaa hadda. Ilaa hadda aniga ma dhaadhicin laba gabadh isla qaba keliya siinayo haddiisan isdilina nasiib leeyihin be.
Faahfaahinta iyo waxa gabadhan ku qasbay ayaan kula wadaagi doonaa, balse intaana marka hore kula wadaagin sheekadan oo dhammaystiran.
Qofta waa taasoo halkaas jiiftaa, waxay diyaar u tahay inay kelida bixiso, u bixiso tii lala qabay. Commentiga hadaa fiiriya, fiiriya, qofkan wuxuu soo qoray, inkastoo gabar ay tahay, waxay soo qortay kili kulaha wadadii aan ku dili lahaa jeexi lahaa kulaha. Innaa lillaah wa innaa ilaihi. Dumarka qaarna maseer badan ah.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto. Muuqaalka gabadhan ayaa noqday mid hadalhayn badan ka dhex dhilisay bulshada Soomaaliyeed. Ma ahayn arrin laga filayay in gabadhan Soomaaliyeed ay samayn doonto. Gabadhan halkan waxa ay u joogtaa in baaritaan caafimaad oo dhanka kelida ah ay marto si ay ugu deeqdo xaaska lala qabo. Ma ahan arrin uu qof kasta rumaysan karo.
Ma ahan arrin uu qofkas rumaysan karo. Wariyaha dhahay waay, waa saxde. Anaa kamid a dadkaas rumaysan karin. Gabar ayaa gabar keli u bixinayso oo la isla qabo. Waxaas waxyaabaa dhici karin waay.
Balse waa wax taagan oo dhacay, islamarkaana gabadhan ay samaysay. Dad badan ayaa sheekadan u arki doona inay tahay mid khiyaali ah ama aan la rumaysan karin, balse waa xaqiiqo. Gabadh
Gabadha waa maqashaanti, gabadha lagula qabo waa walaasha. Xushmey, haddii xanuunsato caawi, dhiigaaga u shub, kelidaada u bixi, maxaa is caawiyo, because afraa loo beri, maxaa ka qaban kartaa?
Gabadhan waxa ay halkan u timid si loogu sameeyo baaritaan dhanka kelida ah si ay ugu deeqdo xaaska lala qabo. Qof kasta ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta gabadhan ku kaliftay.
Sug, laakiin faar waa shaqaynaaye. Maxaa waay goor kili bixinayso dharkan wadato? Yah, qofka hadduu kili bixinaya dharka bukaanada ma loo geliyo isbitaalada? Qoftan waa libisantaabe, hooseysana waa u marsantaa, makeupna waa u marsan yahay, bisinko.
In xaaska lala qabo kelideedii ay ugu deeqdo. Haddaba iyada ayaa inooga sheekeynaysa ee muuqaalkan si degan u dhameyso.
Halkan waxa uu imaaday maanta inaan caafimaadkayga aan baaro.
Waatanaano waxay leedahay halkaa waxaa u inuu caafimaad qabo oo liisoo qasbin inaa kelideeda u bixiyo walaashay lila qabo. Haye.
Sababta caafimaadkayga u baaraya waxay tahay waxaan jeclaystay gabar walaashee misne bahweyn oo ninkayga qabo inaan
Bahweynta waxaa kelida loo saaraa bahyartii saarayso. Markii arki jirina bahweyn, bahyar, bahyara dhib badnaa jirtay, haddana bahyartii aa kelida bixinayso. Ma dhihi karnaa marka gabdhaha Soomaaliyeed caqliga soo yeeshteen, guurkay fahmeen, afarta xaas ee faa'iidada leedahay fahmeen oo in la isku gurmado? Ha, maasha Allah.
Inaan keli ugu deeqo maadaama ay xanuunsan tahay, hal keli ay la'dahay. Saas darteeda halkaan u imaaday. Waxaan jeclahay anigana inaan caafimaad helo, ayadana caafimaad ay hesho.
Wow, waxaa jeclahay leedahay inaan anigana caafimaad helo, ayadana caafimaad ay hesho. Sidaa darteed marka walaashay waa u gurmanaya leedahay. Nice.
Aan wada qaybsano, aan wada noolaano intii Ilaahay oo waqtigeeni noo saamaxo. Waxaan ugu deeqay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee. Haddaan la is caawinin waxba ma hagaagayo. Inaa is caawin darteedii, maadaama ninkaygaa qabaa, ma ficila waa maya, way xanuunsan tahay. In laisku naxariisto mar walbana way habboon tahay. Saas darteeda aan hal keliya u siinaa. Okay, dadka hadalkooda haddaan dhegeysto dhibaato imaanayso, laakiin mar walba waxaa fiican go'aanka ina adiga aa qaadatid oo go'aanka xaggaaga uu ahaado, qofna warkiisa aadan qaadanin, sababtoo ah waa gabar walaashee, waa gabar Soomaaliyeed. Ninkayga dhankiisa iska badaabo, Soomaaliya isla nahay, islaana isla nahay. In la isku naxariisto mar walba way fiican tahay.
Wow, waxay ku hadashay hadal cajiib. Waxay dhahday haddaanan anaga iscaawinin yaana caawinayo? Waa runteed. Gabdha iscaawiya marka walaashaa lagula qabo xushmey. Anaa og bay waa isdilaysine, laakiin walaashaa lagula qabo qadari, kelidaada u bixi, naftaada u hur. Beri haddaa xanuusta adigana si ay ayadani kuugu horto. Gabdhaha la isla qabo haddaa arki jiraani dab iyo baasiin isku haayeen ama dab iyo waxay isku haayeen taraq oo la isku qabtay. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeeni aan uga hadlayna arrintaas. Cawaalan waxaa leenahay walaalkeen Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Koley qof kastoo xanuunsan, shaydaana xanuunsan ya, anaga dhan biniaadanana waa xanuunsanaynaa, waana qabanayaa. Qof maanta iska joogaya ma jira. Misxiisna waxaa leenahay hambalyo, misxiisna waxaa leenahay hambalyo, hambalyo. Labadan qof dee lamaanaha kelida isku bixinayeen oo la isla qabo. Bal waxaa kalilaad comment waxaa idin leeyahay mac salaam.